Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudan, maanta waa 10-kii bishii afraad 2020. Waxaan ku suganahay magaalada Garacad, gaar ahaan barta ay ka socoto dhismaha dekada Garacad. Qayb badan oo idinka mid ah oo aan ogeyn baan rabaa inaan ogeysiiyo meesha ay wax marayaan. Ugu horrayn nala daawada muuqaalkan aan idinkaga diyaarinay meesha ay wax marayaan iyo weliba sida ay u dhisan tahay dekada Garacad.
Saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa Soomaali dhoylay hore ma u soconaa Soomaali dhoylay hore ma u soconaa maseesaba xumantiyo isricaad ku noolaan maseesaba xumantiyo isricaad ku noolaan.
Waayahay, mid walbo idinka ka mid ah wuxuu daawaday muuqaalkii quruxda badnaa ee la geliyey wakhtiga iyo juhdiga ee weliba khayr Allaha siiya dadkii ka shaqeeyey ay sida quruxda badan uga shaqeeyeen dhismaha dekeddan. In badanoo idin ka mida ma ay filaynin inay maalinu sida noqon doonto, laakiin maanta waa arkaysaan sida ay wax yihiin. Waxaan iga dambeeya waa wiishashkii waaweynaa ee loo qorsheeyey in lagu dhiso qaybaha moolka ah ee dheerdheer ee dekadda Garacad. Sida ay noo sheegeen dadka gacanta ku hayana, 300 iyo dhowr iyo toban mitir ayay maraysaa, waana markii loo qorsheeyey in loo sameeyo ama la diyaariyo qaybtii doonyaha ay ku soo xiran lahaayeen, iyadoo oo shaqaynaysa qaybta doonyahana qaybta kale shaqada ay ka soconayso, aysan isku xirnaan doonin. Sidaa darteed waxaa meeshaa kaaga muuqata guul weyn. Waxaynu idinkaga tegaynaa asxaabteenna sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.